Maxkamadda ciidamada darajada koowaad ee gobollada galbeed, iyadoo ka duulaysa dhammaan asbaabta aan kor ku soo sheegnay oo ka kooban qiraalka eedaysanaha, saddexda markhaati iyo marag muujinta xafiiska xeelaalintu maxkamadda u soo gudbiyey iyo gebagabada qareenka iyo xafiiska xeelaalinta, maxkamadda waxaa u caddaatay in dembi dhacay, dembigana uu galay eedaysanuhu kadib markii marxuumad Hibaaq Cabdilaahi Cilmi, 26 jira, ina Sahra Axmed, rasaastii eedaysanuhu ku dhacday kuna geeriyootay goobtii falkaa oo ka dhacay Siirooga Berbera 7dii bishii sideedaad 2025-ka. Waxayna maxkamaddu soo saartay xukunkan. Maxkamaddu waxay ku xukuntay dembiile egas askari ciidan qaran dable Maxamed Maxamuud Diiriye, 26 jir, ina Suleekhe Maxamed, dil toogashaa, iyadoo maxkamaddu u cuskatay qodobka 434 xeerka ciqaabta guud iyo qodobka 195 xeerka ciqaabta wakhtiga nabadda oo lala akhriyo aayadda 45aad ee Suuratulmaa'ida Qur-aanka Kariimka ah. Intaas ayuu xukunku inoogu dhan yahay. Ciddii aan ku qancina racfaan ayaa u furan. Qareenka u diiwaangeli racfaanka uu ka qaatay xukunkaasi. Maxkamadduna way inoo xidhan tahay.